Qaybihii ugu horeeyay ee barnaamijka Maalin Wanaagsan ayaa daawanaysaan oo Kalsan TV stuudiyaha Muqdisho daawadayaal idinkaga soo gudbinayno. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobeyna waxay kasoo horjeesteen wax ka qabashada qaraxyada Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cod aqlabiyad leh ugu codeeyay in Soomaaliya laga joojiyo uraridda walxaha qarxa ama laga sameeyo aaladaha dilaaga ee qarxa, xilli gudaha dalka ay si weyn uga taagan tahay khatarada qaraxyada ah. Fadhigii ugu dambeeyay ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxaa looga hadlay xaalada Soomaaliya iyo ka hortagidda walxaha laga sameeyo amaba loo adeegsado qaraxyada ee loo iibgeeyo Soomaaliya. Golaha Ammaanka ayaa u codeeyay Khamiistii in laga hortago iibinta walxahaasi lagu farsameeyo qaraxyada oo halis ku ah dalka, islamarkaasina khatar weyn gelin karta nolosha dad badan oo haatan caafimaad qaba. Si gaara warbixinta kasoo baxday kulankii Golaha Ammaanka waxaa loo dul istaagay Al-Shabaab oo inta badan geysata weerarada qaraxyada u badan iyo dilalka ay u geysato, islamarkaasina ku geysanayso hubabka kala duwan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa loogu baaqay inay sii laba jibaarto la dagaalanka Al-Shabaab oo ay ku samadeysan tahay liiska waxa loogu yeero argagixisada. Lacagaha sharci darrada ah ee kasoo gala Al-Shabaab sanadkii hore 2019-kii oo khubarada Qaramada Midoobay ay ku qiyaaseen 21 milyan oo dollar. Warbixinta Golaha Ammaanka oo dheereed ayaa inteeda badan diiradda waxaa lagu saaray xaaladda amni ee Soomaaliya, dhaqaalaha Al-Shabaab soo gala, walxaha qaraxa ee loo adeegsado qaraxyada iyo qorshaha wax looga qaban karo intaba. Qaraarka lagu ansixiyey 13.0 waxa uu caddeynayaa Ruushka iyo Shiinaha mar kale, waxaana sidaasi lagu xaqiijiyey cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Golaha ayaa bogaadiyey tallaabooyinka iyo dadaalada lagu dhisayo ciidamada qaranka Soomaaliya. Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo dhowaan fadhi ka yeeshay kiimikooyinka loo adeegsado beeraha. Xildhibaano ka hadlay kulanka ayaa iyagana soo jeediyey in dalka laga mamnuuco kiimikooyinka qaar oo looga maarmi karo beeraha sababo la xiriira qaraxyada laga sameeyo. Qaraarka ayaa imaanaya xilli ay muddooyinkii dambe sare u kacayeen weerarada Al-Shabaab, iyagoona isla sanadkan gudihiisa dhowr hoobiye ku garaacay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde ee si weyn loo adkeeyo ammaankiisa, halkaasi oo ku yaalaan safaarado Maraykan iyo xarumo kale oo muhiim.